Xafladan oo lagu xuseeyey sanad guuradii 13aad ee aasaaska Qoraxay Media ayaa shalay gelinkii dambe lagu qabtay hotelka ah ee magaalada Nairobi. Xafladda oo ay soo qabanqaabiyeen bahda Qoraxay Media ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin mas-uuliyiin ka mid ah warbaahinta Qoraxay Media, saxafiyiin, abwaano iyo marti sharaf kale oo kala duwan. Waxaana lagu soo bandhigay waxqabadka saxaafadda iyo sida loola dhaqmo. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta warbaahinta Qoraxay Media oo ka hadlay furitaankii xafladda ayaa ka waramay taariikhda warbaahinta Qoraxay Media iyo sida ay u howlgalaan wariyaasha dhulka Soomaalida Itoobiya ku sugan iyo meelaha kale ee warbaahintana ay ka howlgasho. Xasan Ciise Cali Xasan Kuuriya oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed wakhtigana ka howlgala Somsa TV ayaa ugu hambaliyeeyey warbaahinta Qoraxay sanad guradooda 13aad, isagoona kula dardaarmay in ay kobciyaan Qoraxay Media.
Waxa uu la wadaagaa dhammaanba bahda saxaafadda caalamka ee dhibaatadu ka soo gaadho tabinta wararka rasmiga ah ee goobaha ay joogaan, wuuna cambaaraynaya. Qoraxay Media muddadii ay hawada ku jirtay waxaa ku xidhnaa ilaa iyo haddana ku xidhan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, iyadoo dhexdhexaad ah kuna salaysan qawaaniinta iyo xeerarka saxaafadda. Waxayna soo gudbinaysay warar muhiima, waxtarna u leh bulshada qaybaheeda kala duwan.
Waxaa ku jira saxaafadda waxa la yidhahdaa carab hiilo. Carab hiilo, hiilo carabka lagu tabiyaa jirta oo soo agtan been baa la sheegayaa. Ya ma ii sheegi karaan midkiina? Ya carabkaa lagu hiilinaya oo maxaan odhanaynaa? Ciidamada Ciraaq waxay qabsadeen Dasul, waxay qabsadeen Badan, waxay qabsadeen kuwan. Marka way saasay yeeleen baan leenahay, sidii anagoo daba taagnayn oo la soconay ciidamadooda. Kuwa kale waxaan leenahay Iraaniyiintu saasay yeeleen, waa sidaa iyagu sheegteen, waxaasay sameeyeen, waa siday warka u dhigeen, sidaasay yeeleen, waa siday ku andacoonayaane. Isaga hadalkiisa mugdaad gelinaysaa. Marka dalka qadiyadiisa markay joogto, ayda dhulka aad ka hadlaysaan Qoraxay ku taalla ha noqdo, ama kii Soomaaliyeed ha noqdo, ama Soomaalida halkan joogta ha noqdo, yacni marka Soomaali la yidhaahdo adiga mas-uuliyad baa kaa saaran.
Goobta munaasabadda ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo gabayo ka turjumaya qiimaha ay leedahay saxaafaddu.
Warisay hashaadu wayo dheer qatid ahayd, dabeed wahantay oonkii ceelkii walwaalo, ninba uu wadaan riday, adna yeelkii aad wadan ruuxa kuu waraabshay darka waris ku soo hora, isagaa wanaag iyo abaal waa la guda iyo axsaan weynba kaa mudan. Adoo waa socdaal galay, waraabiya hadduu halis waadiga dhex jiifo, waddadaba col kuu galo, ruuxa kuu warramay ee warka joogso kugu yidhi, isna wuu kugu hagoogteeyey, isaguna wanaag iyo abaal weynba kaa mudan. Ee markay walaftay xaajee waan waantu duushee mi wiishka wiishku nabadda qaaday, quwadaha isweerara, marka gumaca wiifliya warmuhuba isdhaafaan, halkuu dhiigu waran yahay, halistuna ku weyn tahay, saxafiga wax qoraya dhexdhexaad warramo iyo wariyuhu xaqdhabu, kuwa wararka qariye runta weel ku dadaya, wixii dhacay inuu qoro wariyaha u diidee, marna waabiya u hanjaba, marna weeraree dila, budhcad wadata xadhig iyo waa tuug sharciya leh, wid in laga yidhaahdiyo waraabuhu takoor mudan. Waa xareed saxaafaddu, ninba weel darsanayo ka waraabanaye. Kuwase jeebka weyn ee shilimada u weecdee warka iyo xaqiiqada waddadaba ka leexshay, afka kii wax ugu rida u washleeya maalmee kii qabay waxyeeliyo dulmanaha ku wiirsada, ku shuboo ku waran iyo koolbokisyo weeyaan. Budhcad wadata xadhigoo kaamara walwaashiyo unug fayrus weeye. Wax ka sheeg, dhaleecayn, dacwad iyo cambaarayn weligood iyagaa mudan.
Maxamuud Saleebaan, Somsa TV, Nairobi.